Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV uga barateen warar saxa oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogaha ka jira Soomaaliya iyo dunida. Qaybtan waxaan ku eegaynaa culeysyada ku soo kordhay xiisadda u dhexaysa arrimaha diblomaasiyadda Soomaaliya, arrimaha gudaha Soomaaliya iyo sida dowladda Soomaaliya sida diblomaasiyadda ay ugu guuleysatay gudahana ay uga guuleysan karto. Waxaan sidoo kale eegi doonaa haddii Alla qadaro ummadda Soomaaliyeed ee dalka iyo dibadda jooga maxaa la gudboon maanta, ma inay halgamaan, ma inay hurdaan, qodobo kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo sidoo kale culamaadudiinka Soomaaliyeed waxaa la gudboon iyaga qudhooda, baraarujin, talooyin iyo macluumaadyo kala duwan oo aan isdhaafsan doono ayaan qaybtan ku eegi doonaa. Waxaana qadka ku jira la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ee la taliyaha gaarka wasiir Axmed Macalin Fiqi ah, mudane Cabdirashiid Xuseen Maxamed ayaa qadka ku jira. Mudane Cabdirashiid, waan kusoo dhaweynayaa marka hore. Marka xigta, waxaan la soconnaa in dowladda Soomaaliya ay gasho dagaal xooggan oo dhinaca diblomaasiyadda ah. Gudaha habacsanaan ma ka jirtaa sida kuu muuqata? Sida dibadda loogu guuleystana gudaha ma loogu guuleystay? Soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, waactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafraquu. Soomaali waxaan leeyahay, war isku xirnaado, isqabsada oo midnimadiina ha kala teginina, nimcada Ilaahayna ku sugiya. Waa horodhacayga horta. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa wataniyiinta sida Suldaan TV oo mar walba u taagan inuu shacabkii Soomaaliyeed uu dhiirigelintooda dhiirigeliyo, wixii jirana uu u sheego. Waan idin mahad celinaya dhammaan saxaafadda, waan mahad celinaya, khaas ahaan Suldaanka TV waan u mahad celinaya. Waxaana ku leeyahay mid xubin baa ka tahay dagaalka, weliba meedyuhu waa dagaalka ugu culus weeye. Marka kuwa Soomaaliyeed oo kalena waxaan leeyahay, war dagaal baanu ku jirnay, dagaal siyaaseedka hoose intii la dhaafo aanu kuligeen tuuto qaadano. Maxay ahayto saxaafaday Soomaali kabay iyo maxay ahayto bay isticmaali jirta. Maanta qalab technica baa horumaray baaba la haystaa oo hadiiba wax laisku sheegi karo. Marka walaalahayga saxaafadda waxaan leeyahay, adinkoona dhinacan u helin midnimada Soomaaliyeed sidii loo kaari lahaa dadka baraarujiya oo kiciya oo aan xamaara Etoobiya iskala difaacda. Intaasaan uga baxayaa. Tan Etoobiya waa xaqiiq dhinaca diblomaasiyadda oo waa taas clear, ciddii meelka la socota. Wasiirka arrimaha dibaddu door fiican buu ka ciyaaray diblomaasiyaddii Etoobiya oo la dhaho weligeed lama gumaysan ama dowlad waxay ahayd weligeedba qarniyo ilaa iyo boqoradoodii diblomaasiyadda caalamka ku dhex jiray. Waxa weeye Axmed Macalin Fiqi dhulku ku jiiday. Waan u mahad celinayaa wasiirka iyo wasaaradda iyo wasiirtowlaha iyo dhammaan xubnaha sare wasaaradda oo heegan u ah wixii diblomaasiyad ah inay garab ka siiyaan wasiirka kulana shaqeeyaan dagaalku ku jiro. Waana farayaa inaanu istaagno dhammaanteed. Wasaaradda arrimaha dibaddu diblomaasiyad keliya maahane, xataa haddii loo baahdo oo inaanu hogaamino ciidamada tuuta qaadano. Aad baan ugu mahad celinayaa wasiir Fiqi. Diblomaasiyadda waa la socotaa Suudano meeshay marayso. Waxaa noo haray hata oo dagaalka harsanay waa dagaalkii gudaha wey. Dagaalka gudaha, Soomaali oo faras iyo maxay ahayd waran wadata baa kumeersi kusoo tuulay oo ay xasuuqday Soomaali. Waa waddankii ugu horreeyey oo caalamka Africa diyaarado lagu soo weeraray ah. Wixii dagaalamaya wiilal Soomaaliyeed bay ahaayeen, dhiigooda qubtay. Qabiil aana ku jirin oo Soomaaliyana ma jirto. Marka Etoobiya waan ka adagnahay marka aanu fahanno Etoobiya ujeedaday doonayso. Ujeedada ay Etoobiya doonayso, qodobka ugu muhiimsani horta waxaan rabaa inay Soomaaliya ogaato, Etoobiya waxay weligeed ku taahaysay xeebaha Soomaaliya, waxayna u soo gelin weyday fota Shacabka Soomaaliyeed ee isku xiran hadday soo gasho ilaa iyo Addis Ababa iyo hayhaata hayhaata ka tuuri doono. Laakiin hadda ay heshay garabyo raba inay Islaamka la tiriraan, ummatul muslim la tiriraan, baa Etoobiya talada ka riixaya oo raba Seylac inay noqoto meel kabcadana laga weeraro, waddan walbo Caraba laga weeraro, waddan muslimaba laga weeraro baa talada looga riixayaa. Mana noqon karno kuwii kabcada tuminayay inaan aan anagu kuwii kabcada difaaci lahaabaan bal iska dhaaf Soomaaliya iyo Soomaalinimada. Marka Soomaali waxaan leeyahay, Etoobiya waa ka xoog badannahay, garab Ilaahay baanu haysanaa, waxaanu haysanaa garab Muslim iyo alliance. Ayaka laftoodu tanahooda aan tanaheennana aan ku ilaalsanayno, tanahoodana nagu ilaalsanaya. Micnaha waxa weeye waa wax normal ah, waa diblomaasiyaddaa saas u qoran in waddankan aan alliance la ahay. Of course tan buu leeyahay, laakiin anugu maxaan leeyahay? Mid ka sii weyn, waddankaygii, ciidaydii iyo calankaygii baa lagu soo tuulay. Waxaana la rabaa in laga dhigo isteriyo ay Etoobiya ay kala qayb qaybso, mid walbana ay qori u dhiibto, qabiilna lagu tiriro. Marka waxaan dhihi lahaa dagaalka Etoobiya waan ka guulaysanaynaa haddii ay midoobaan ummadda Soomaaliya.
Waayahay, waxaan rabaa marka Cabdirashiidow
Inta hadda midaysan ee israacsan, aan dhamaysto, inta midaysan ee israacsan waxa weeye qalbigooda ha keliyeen inay kaga xoog badnaan karaan malaayiin Axmaar, malaayiin Etoobiyaana, maxay ahayd, ay kaga xoog badnaan karaan inay dib u riixaan deegaanada ay soo galeenna laga saaro, maxay ahayd, Itoobiyana meeshay joogtay meel ka fog la gaarsiiyo. Marka Soomaali waxa weeye waxaan u sheegayaa Etoobiya ayadaa liidata, diblomaasiyadtiina waan ka badinay. Dagaalka tooskaana dee ma geli karto. Addis Ababa waxaa loo jiraa 70 kilomitr.
Waayahay.
Maxay ahayto, Tigree baa halkaas qaylinaya, Axmaarintaas ayagii baa kala qaybsan. Fursadda aan haysano marka waa midaan anaguna isku difaaci karno shacabkeenu hadduu israac, waana kaga xoog badnaan karnaa. Laakiin shacabka ayay loo baahan yahay in wacyigelin loo sameeyo oo la kaco oo shacabku kacan oo dowladduna ay shacabka taageerto oo aan la fiirin dhaliisha nin mas-uul ah berituu kaa tegayaan. Waxaad fiirisaa qofka mas-uulka ah wanaagga samaynaya. Inkastoo Soomaalidu ay ku xun tahay qofka wanaagga samaynaya. Waxaan maqli jiray, Suldaano, waxaan maqli jiray qolaa waxaa ninbaa waxaa la weydiiyey walayna qoladaas yaa laga soo tilaa? Su wuxuu yidhi kuma gaaris. Saa la yidhi qoladaasna yaa laga soo tilaa? Suu yidhi ninkay dul fadhiyaanoo gurigiisa ay hortiisa fadhiyaanoo ay maxay ahayd madaxa iskula jiraan. Micnaha waa ninka odayga u ah kama dhaqaaqaane, ninkaasaa la geesiya ka soo tila. Saa la yidhi qoladaas imtixaan ayaa laga soo tilaa? Suu yidhi ninkay caayayaan oo ay xitaan oo dhahaan waa tuug, waa baalki. Waa qiso dhacday xilligiisayda.
Waaya.
Marka wuxuu tilmaamay halyahayga ka dhex muuqda Soomaaliya in ay ayaku tilaan oo uuna calaamadaysan yahay. Marka midna kuma kaaraysid, midna ninkay tul fadhiyaanoo ay xoogaaga ka helayaanoo bay, midna ninka ay caayayaan oo ay leeyihiin waa warey, waa tuugay, dadku baabiinaya, saanuu yeelay. Marka maanta Fiqi wuxuu noqday ninka la yidhi ka soo tila. Maamaadeeda meesha ugu socda waxa weeye, soo Fiqi ka soo tila meesha. Hadduu Fiqi sii joogo, diblomaasiyadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda waan jabin karnaa. Fiqi sidaasna kuma tili karno. Wax wanaagsan buuna qabtay, waxaana ugu hambalyaynayaa shaqadu hayo, waxaana u rajaynayaa inuu horey u sii. Marka walaal, waan ku dheeraaday hadalkaygaas, su-aashaydaas oo aad baad u mahadsantay.
Waayahay Cabdirashiidow, dhanka kale markaan eegno, waxaa jirta warbixin ay faafisay dowladda Soomaaliya. Waxaa ku jiray qodob ah in wasiir ka tirsan xukuumadda Kenya oo lagu magacaabo Mudane Aadan Barre Ducaale uu qoraal uu qoro ku yiri dagaalkan shanta Soomaaliya ayaa gelaysa oo Soomaalida koonfurta kaliya ma gelayso. Anigoo fariintaasi markaasi dib u eegaynin, ma kuu muuqataa shanta Soomaaliya maanta inay u midoobi karaan dagaalkan?
Aad baad u mahadsantahay, su-aal fiican weeye. Walaale, 13-kii bishan dhammaatay oo September ilaa iyo maxay ahayto 16-kii waxaan joogay Nairobi oo shir wasaaraddu leedahay ayaan ahaa diblomaasiinta. Waxa weeye ninkaas wax xaq ah buu sheegay. Waxaanu tagnay xuduudda Tanzania iyo maxay ahayto iyo Kenya borderinkay ahayd barnaamijka socday. Meesha waxa tikan waa Soomaali. Maqaayadan wax ka cunayey yaa waxaan idhi, war halkaanaad tikan tihiin, Soomaaliya haddii lasoo galo, anaa weydiiyey hata waa dadkii meesha iska lahaa oo dhistay, maxay la muuqataa Soomaaliya haddii lasoo galay dheheen, halkaasaan qoriga iyaga ka soo qaadanay. Waa xuduudda Tanzania iyo Kenya bay ku taallaa meeshu.
Dadka Soomaaliyeed qorigan qaadanaynaa.
Labadeedaba Waa qorigaan qaadanaynaa, fadhi nooma yaalo.
Waa gartay.
Fadhi wax la dhaho nooma yaalo. Ma fahamta? Waxa weeye waana meesha ay ugu ganacsiga yaa iska leebaan meesha. Waxay dhaheen qabiil Soomaaliyo bay ii sheegeen oon hilmaamsanahay. Baabuurta martana waa baabuurta Soomaaliyeed ee Zambiya iyo u socoto oo bomin waa magaa meel xuduud oo aad u shidan oo dhismayaal fiican laga sameeyey. Waxaas aad arkaysidoo maqaayadana Soomaali baa. Marka Soomaaliya haddii la taabto, anaka halkan tiyaarka Soomaali marka way u midoobaysaa oo laa shaki inay Soomaali midnimadeedii, wax badan baanu raadinay midnimo, inay Soomaali midnimadeedii ay imaanayso, ayna muuqato, ifafaalo bixinayso. Aad bay dadku ugu raaxaysanayaan. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda maanta aan kaga xoog badanay Etoobiya, aad bay dadku ugu raaxaysanayaan dhaqdhaqaaqa aanu samaynayno iyo xiriirada aan yeelanayno watamada ku habboon. Markaan ku leeyahay watamada ku habboon, waxa weeye Masar waa watan muslina. Dadku waxay dhahaan may Falastiin wax u qabtaan. War Falastiin iyo Masar iyo hawsha Soomaaliya isma leh. Waxa waaye nin asaga cunuqabateen ka baqaya oo muslin ah oo biyihii laga xirtay oo maanta takarab aan ka helay oo badii kanaalka Suweys ay khatar u tahay in laga xirto, de inuu wax ila tifaaco oo alaanis aan la noqdo u doonaya, waana waan ku soo dhaweynaya. Waxa weeye Eritrea waa meeshuu u hanjabiyey ninkan waalan oo maxay taabay, anuu nin waalan baan u aqaanaa, uu dhahayay sidii bahalkii oo kalaan dhulka, sidii qasoo kalaan dhulka dhigaya. Marka waxaase bay ku raaxaysaa wararka noocaasa. Dadkii Kenya aan ku soo arkay baan kaala hadlaya, bay ku raaxaysaa. Waa u diyaar inay soo yaacaano haddii maanta into ay gobolka Kado iyo xuduudaha ay Axmaara Soomaali ku soo weerarto. Wallahi Soomaali meelay joogto ilaa iyo maxay ahayto dhinacan NFD way kalayaan dagaalka. Etoobiya kuwa jooga hamoodin inay fiirsanayaan ayagoo Etoobiya ka tirsan, fursad bayba raadinayaan kuwaas inay maanta ito Soomaalidu ay isku furanto. Marka waxa weeye rajo weyn baan ka qabaa, waana ka shaqaynayaa anigu. Fiqina wuu ka shaqeeyey sidii Soomaali la iskugu xiri lahaa, jaaliyadaha uu la hadlay, waana ka shaqaynaynaa inaanu maxay ahayto Soomaali meelay joogaanba ay dagaalkaas Etoobiya looga jiro ay u midoobaan, mid nafta u hura, mid xoolaha u hura, mid gabay u hura, mid maxay ahayto wacyigelin u sheega, mid aayad xadiisa u sheega, in ay Soomaali midoobayso shakaygama jiro. Dagaalkana waa dagaalkay ku midoobi lahay.
Waayahay.
Itoobiyana ay kala qaybsantay tee eeg dhinaca kale Ilaahay siduu iskugu batalayo. Etoobiya maanta Axmaara gobolka la dhaho waxay doonayaan maamul dowladeed, dowlad inay ku dhawaaqaan. Tigreegu sidaasu doonaya. Waxaa marka meesha nooga muuqda nasri ayaku ay kala qaybsamayaan, annaguna aan isku imaanin.
Waayahay, waxaa jira shirar sida badan dibadda ka dhaca oo arrimaha diblomaasiyadda ay qayb ka tahay, oo xiisadan hadda sida badan dadku ay isweydiiyaan. Wasiirkuna dhinacuu shir ku qabtaa, wasiiru dowluhuna sidoo kale dhinac kaleo shir kale ku qabtaa. Arrimahaas bal faahfaahin naga sii, maxay u dhimi karaan, maxaase faa'iidaa ku jira?
Horta shirarka dhaca waa la socotaan, saxaafad baa tihiin. Amaad aad haysaan kelmad wasiirka uu shir intuu qabtay jaaliyadaha wuu la shiraa, wuuna wacyi geliyaa, waan dhagaysanaa, waa run.
Fiqi wuxuu ku guulaystay jaaliyadaha dibadda inuu si fiican iskugu xirmaan. Wasiir dowluhu sidoo kale uu qabtaa, because bulshadii wacyigelin bay in loo sameeyo waa de wasiir buu yahay. Ma arkin wax qalad ah oo ka duwan ra'yiga ah waddankeenii waa lagu soo weeraray, Soomaaliyay u istaaga. Cali Balcadna kama arkin, wasiir Axmed Fiqina kama arkin. Dee waa campaigning, ayaga waxay u campaign garaynayaan maxay ahayd sidii Soomaaliya midnimadeedii iyo diasporaha Soomaaliyeed ay kaalin uga qaadan lahaayeen wadankooda, difaaca wadankooda. Kaalin qaadashadu waa media ha noqoto, warkabay ha noqoto, wacyigelin ha noqoto, dhaqaale ha noqoto. Marka inay labaduba saas ay ka hadlaan baan anigu 100%, weliba wasiirku aad buu ugu tagaalay, wasiir dowlahana sidoo kale weeye, walow aanan arkin shir khaas ah oo intuu jaaliyad la yeeshay uu kala hadlayo wax kale. Meediyaha taas adinkaa nooga fara dhuudhuuban hatay kala hadleen, laakiin ma kala hadlin, marna ma arkin wasiirka iyo wasiir toolaha oo kala hadlay, meediyaha kuma arkin. Wasiir tooluhu waa shaqaynaya. Dacaayadahan rakiiska oo wasiir dowlaha iyo wasiirka hayada waxa weeye tee annakana loo adeegsanayaa diblomaasiyaddii baan uga xoog badanay, shacabkeenii baa waxaa la kelinayaa wasaaradda arrimaha dibadda maxaa hayaan, way is hayaan. Waa been wey, waa been wey. Micnaha xataa waxyaalaha ay dhahayaan Fiqi baa saxiix isku wareejiyey, wallahi uma wallahi waa been. Fiqi waa nin open mind, waa nin Soomaali jecel, waa nin aan kala jeclayn qofkan yaa weeyo, laakiin hadal cad oo ah war waxaad tahay baan wax kuugu ogola, aqoontaadaan wax kuugu ogola, soomaalinimadaadaan wax kuugu ogola baan afkiisa ka haya anugu. Soomaal fara waxaad tahay Soomaali waxaad ka tahay waxaa rabtida haw, adoona xildhibaan ii keenin oo nabatoon ii keenin baan wax kuugu ogola, aqoontaadaan wax kuugu ogola, activitidaadaan wax kuugu ogola. Wasaaraddaana uma kala socno, Balcadna ma arkin inuu kala foqooqay, laakiin waxaa lala yaacayo waa warka maxay ahayd lasoo qaadanayo. Waa anigu waan ku soo horjeedaa, wasaaraddeydana waan ku tifaacanaya, wasiiradeydana waan ku tifaacanaya, because waa goobteedii shaqo, waa goobteedii aan kala dagaalami lahaa cadowgayga. Waa inaan u taagnaadaa propagandada noocaas oo kalea inay aan beeniyo, Soomaalina aan runta u sheego. Qof walba Soomaaliyana waxaan leeyahay, war waxaad u baahan tahay imuhu oo Cabdirashiid Xuseen yaa la dhahaa, bal waxa adi lagaa xanibay aan aragnay, anaa garab kugu siinaya.
Waa hagaag. Su-aasha ugu dambaysa rabaa inaan ku weydiiyo, culummada Soomaaliyeed gaabis ma ka jiraa dhankooda, maadaama hadda sidaas sheegtay halgan lagu jiro dibadda iyo gudaha ah, qurba joogta qudhooda samaxaa fariina u diraysaa maadaama kaalintooda aysan muuqan iyagana?
Aad baa umahadsantahay. Boogtii baad hadda taabatay. Iyo culummada Soomaaliyeed horta waxaa weeye waddankan culamo Soomaaliyeed baa xoreysay. Markaa runta kuusha, culummadaasna Ahlu Sunnaa la dhihi jiray oo isku xiran oo ilaa Etoobiya, ilaa iyo Soomaaliya meel walba ka dagaalamayay, oo Itoobiyaanka Axmaaradu waxay raadin jirtay ninka caalimka ah. For example, Sheekh Cabdullahi Gudubi oo kale caalim buu ahaa, Al-Azhar buu dhammaystay. Sheekh Azhari ninka la dhahayo sidoo kale caalim buu ahaa, Jaamacatul Azhar buu dhammaystay. Taariikhda Jaamacatul Azhar aan ku leenahay waxay tahay annagoona xornimadii qaadan baan editionkii labaad oo lagu ballaarinayay Jaamacatul Azhar, culimmada Soomaaliyeed baa contribution keentay. Taariikhdana way ka raadin karaan. Waa culimmadii ahlu sunniga ahayd oo uu ka mid ahaa Sheekh Ashari oo maanta faamilkiisu nool yahay oo asal ahaan na Etoobiya takanaa. Waxaa markaa culimmadu ahaayeen dadtii dhinacna loox iyo qur-aan ku wada, dhinacna maxay ahayd ummadii wacyigelinaya, dhinacna dagaalamaya. Kuwaasay ahaayeen kuwaan xornimada ku gaarnay. Maantana waxaa looga baahan yahay culimmada, war waxaa weeye adinku dhexdeenu midooba, oo taariikhda ay ka tegeen culimmadaas hore oo qoran oo la hayo Oo maxay ahayd, buugaag qoran baan anigu soo arkay, anigu research baan ku sameeyey. 96-dii, 1996-dii baan one year Etoobiya dhexdeeda research ku Harar hatay tahay ilaa iyo Nagaylaan tegey. Waxa weeye inaan ogaado bal culimmadii Soomaaliyeed iyo taariikhdooda. Waxaa ii soo baxay, maanta hadday raadiyaan way helayaan, nin la dhihi jiray Sheekh Xuseen Jibriil baa wuxuu qoray buug taariikhda ay dhacayaan. Fiiri, dadku psychology, cilmiga diinta psychology kama dhiman, kama maqna. Qiyaastu iyo ilhaamaduna ay weliba way ku jirtaa. Buuggaasuu ku qorayaa in Soomaaliya iyo Etoobiya ay un mar un warmaha kala jiidayaan oo ay noqon doonto in Etoobiya intay Soomaaliya dhinaca kale uga baxdo, xuduudda Suudaan iyo xuduudda Soomaaliya inaan loo dhexeyn doonin. Buuggaas waxaa qoray Sheekh Xuseen Jibriil. Qof walboo Soomaali ah, anigu waan arkay, waa la ii turjumay, buuggii baa la ii akhriyey. Qof walboo Soomaaliya oo haya waxaan ka codsanayaa inuu noo soo diro ama saxaafadda soo siiyo taariikhda culimada. Marka waxa weeye dad ilhaamo lahaa bay ahaayeen, dad maxay otursaan lahaa bay ahaayeen, dad waxay ahaayeen la dagaalamayay cadow Ilaahay. Waayo maanta Saylac hatay tagaan, Axmaaro hatay tagto, waxaa ii muuqata inaan u horseednay inay Kabcadu dumiyaan. Maxay u jirtaa Kabcadu? Waxba uma jirto. Marka culimada Soomaaliyeeday, adinkoo anigu culimo maahi, anigu diin waxba kama
Waayahay, waa hagaag.
faarfaarayo. Waxaan ka codsanayaa culimada Soomaaliyeed inay qaataan kaalinta ay ku lahaayeen dagaaladii hore, culimmadii hore ee ahlu sunniga ahayd ee dagaalamaysay xornimadii iyo maxay ahayd iyo taariikh Qur-aanka ku dagaalamaysay oo wax walba ku dagaalamay, inayna mideeyaan oo isku gaaya keenaan, ayaguna ay midoobaan. Waxaan muslimka la yidhaahdo Shiica iyo Sunni inay maanta sida ay Eeraan u hadasho, Eeraan way sooshisay Shiica iyo Sunni, umma bay dhahaan, ummatulmuslim. Warbal annaka teeni Ilaahay baa la xisaabinaye, qolo walba wax walba ha aaminsanaatee, nimankaas ahlu sunniga ahaa taariikhdooda waan haynaaye, bal kulligeen intaan isku nimaano ummadda aan waxyakelino, dalkeennana aan badbaadsano. Culimmada Soomaaliyeed intaas halle. Waxa ay haray aad weydiisay baan u malaynayaa bulshada Soomaaliya.
Qurba joogta iyo bulshada Soomaaliyeed.
Qurba joogtu warilma adeerayaalow, dagaalkii sokeeye Yurub baan joogay anugu. Taariikh aan ka baqayo inay kugu dheeraato. Waxaan ka soo baxay, waxaan tegay waddanka la dhaho Spain, 19 jir meelahaasana. Marka magaalada la dhaho Granada oo magaaladii muslimka uu qabsaday gobolka Indonesia baan tegey. Xoogaaba iga jajabtay. Nin waxaan helay Portugiisa. Markaasaan wareedhaniyo shaqa halkee keela aan safar ku kalo, lacag baan u baanay. Suige Valencia magaalo la dhaho oo beere leh oo liin ka baxa, ani lafteeda way iga jajaban tahay, baan aadaynaa. Ninkii waxaan isku tayey hataa I was 19 years old, ma sheegan Ilaahay hortiis. Waxaan isku tayey intuu ila socday inaan diinta Islaamka aan, waayo waan tukanayey, wuxuu la yaabanaa sidaan waqtideeda u ilaalsanayo, inaan diinta Islaamka kala hadlo. Waan soo dhoweeyey Valencia, waan tagnay, shaqaan ka weynay, waan soo dhoweeyey, waan soo dhoweeyey. Markaasuu yidhi, "Wallaahi waxaad ii sheegaysid waa xaq." Hataa Ingiliishka aan ku hadlayo asagu si fiican uma fahmaynin oo luuqada Spanish uu ku hadlay. Ninkii waxaan yidhi, "Soo bax." Marka suu yidhi, "Maxaan ku baxnaa Granada kugu noqonaa?" Ilaahay baa nasiinaya, soo bax baan. Highway baan soo istaagnay oo gacantaan iska taagay, baabuur Granada u socdaana qaaday. Anaa tawxiidka u soo jilciyey ileen igu raacay islaamnimadii. Waxaan keenay Granada masaajidka ugu weynaa ay dhiseen muslimku. Meeshaas waxaa markhaati ah nin Cabdirisaaq Jana kale, hadduu nool yahay, Canadaan ku ogaa, oo markaas lafoo la soo dhammaystay oo mutacalim oo iga weynaa.
Baa hadduu maanta nool yahay oo meel dhegaysanayo, gacantan ugu soo sumay, tawxiidkuu qabsaday, sidiibaa asagii ka fakarayay maxaan cunaa te muslimiintii baaba dharkii iyo lacagtii baa saas loogu sugay.
Waaya. Waaya.
Waa I was 19 years old.
Waaya.
Mafan Xamar dhexdeeda tan ka dhacday.
Gabagabada
Hal wax baan kugu tirayaa, nin Eerish oo janan ah baan aeroboortkaa isku baranay. Ninkii tiintaan la kale toodnay toodnay toodnayo, Ilaahay uu dhulku iigu dhuftay, wuu muslimay. Boosaastaan keeyey, waan ka soo celiyey. Waxaan idhi ii ducee. Wuxuu yidhi war 5000 oo Ciraaqiinaan tiray, intaasoo dambi baan kalay, ma waxaad i leedahay ducadii haddaa muslimtid ilaa sidii qof dhashay oo kale? Saan haa, dambiba ma lehed, ducadaadana waa laga aqbalaya. Waxaa jooga cornel markii tawxiidka u qabanayay oo la yidhaahdo Sandere, uu nool yahay, Xamar buu ila joogaa. Maxay ahayd, nin dhintay oo corneel ahaa baa goobjoog ahaa. Waxaa goobjoog ahaa nin Raadiyo Muqdisho laga sii daayo oo Qur-aanka tafsiira oo la dhaho, maxay ahayto, Shuuke, Sheekh Shuuke. Beeshii baan tawxiidka ugu qaban. Boosaasan keen, waan soo celiyey. Wuu yimid, gabadh Soomaali ah buu guursaday, aakhirkiina wiil bay u dhashay. Ninkii anoo jooga Angola matalaano ducadii waqti la ii aqbaliyo, isla markiiba wasaaradda arrimaha kusoo biiray. Ilaahay ducadii wuu ii aqbalay, ilaan qofka markuu tawxiidka qabsado ducadiis waa maqbuule. Waxaan aaday safar baa la igu qoray. Ninkii asagoo jihaad u socda oo aniga diinta iga badiya jajni amtadaya buu yidhi, dadkaas muslimiinta ee Ruushka ku raadiyo.
Waa gar.
2014-kii miyaa, 2000 ma aqaan taariikhda, waqtigaas buu soo wac. Marka waxaan yidhi maxaa ku dhashay? Wiil caruurba ma lihi buu markuu muslimiyo oo Ilaahay carruur ma isiin karaa? Hadda nin weyn baa noqdee. Taaniyo boqol adoo 100 iyo xaloodaa ku siin karaa diinta qabso. Wiilkiisii oo maxaafidul Qur'aana maanta Muqdisho jooga, waana hata asagii baan baafiyaa geeri iyo nolol, waayo jihaadkii jajniyu ka qayb.
Waaya.
Warqaligay baan ahaa. Waxaan nimankaas hataa tusaale ugu soo qabsanayaa, aqoon fiican iyo diinka fiican ma lahayn. Waxaana isku dayayey jacaylkayga muslimnimo inaan u muujiyo. Maxaa marka culimada iga tiin badan Morris wax ka badan bay qaban karaan. Markhaatiyaashiina way joogaan. Wiilkii oo maanta 10 jir ah oo maxaafidul Qur'aan ah oo aabbaha u ahaana wuu joogaa. Ma fahamti?
Waa gar.
Marka dadka culimmada waxaa loo baahan yahay, war dadka u halkama oo dalka u halkama oo ummadda isku xira oo furaqooyinka iska dhaafa. Please and please, please and please, mideeya jaaliyadaha.
Waa mahadsan.
Waxaan sheegayaa xabadaha iyo rasaastaan soo tiri jirnay qabiilooyinku markay isku yaacayeen. Maanta yaa maanta rabaa in xabad, maxay ahayd, Soomaali lagu dhufto soo tira? Tii soo tira wallahi naartii buu kalaya. Laakiin kii Etoobiya cadow u arka oo Etoobiya meediya kala dagaalama oo Etoobiya dhaqaale kula dagaalama oo tuuto qaata, wallahi jana firdows u tagaya. Marka qolada qurba joogta, walaalayaal, welcome. Waxaanu leenahay waaxda qurba joogta foreign affairska ku taalla. Khalad yar haddii lainku sameeyo waan u taaganahay anigu Cabdirashiid ahaan, waana ka toogi doonaa, waana ka hadli doonaa markaan khalad maqlo jaaliyadaha lagu sameynayo. Jaaliyaduhu waa lafdhabar, lafdhabarkii Soomaaliyeed baa tihiin. Walaalayaalow, sidii wadanka iyo shacabka aan u mideyn lahayn noola mideeya oo wixii khaldan qabta, qof ha fiirinina. Madaxweyne Xasan Sheekh shalayta madaxweynu ahaa, waa laga guulaystay, madaxweyne kalaa betelay, hadda waa madaxweyne. Beri wuxuu noqon doonaa nobody knows. Yaa imaan doona? Ilaahay baa taas. Qul allahuma maaliku lmulku tuutii mulku man tashaa وتنزع ملك من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك خير انك على كل شيء قدير. Ilaahay bay u sugnaatay. Ninkuu toonuu siiyaa saldanada, ninkuu koonuu ka qaadaa, ninkuu koonuu ciseeyaa. Kuwuu shalay caseeyey baa wuxuu ka dhigaa mid tuli ah,